Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona
Qarax khasaare dhaliyo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay inta u dhexaysa Walaweyn iyo Afgooye.
faahfaahin ka soo baxaysa khasaare ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ku dhex maray gobolka Waqooyi Bari.
Puntland oo deegaanadeeda maanta ka bilowday howlgallo ka dhan ah ajaaniibta Daacishta.
Wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo oo maanta ka furmay gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo lagu wado inuu dalka Tansaaniya ku tago safar.
Ciidamada amniga Galmudug oo gacanta ku dhigay gaadiid shidaal u waday Al-Shabaab.
Jordan oo si adag u diido qorshaha Mareykanka ee marinka Gaza.
Iyo shacabka Qasa oo 15 bilood kadib maanta dib ugu laabanaya guryahooda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital. SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa 27-ka bisha koowaad sanadka 2025. Qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysateen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena duhur maanta soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Maryam Cabdulla ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay qarax khasaare dhaliyey ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay inta u dhexeysa Wallaweyn iyo degmada Afgooye. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee Mareykanka uu tababaro, xilli ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa kolonyo ka mid ah ciidamada dowladda waxaa lagula eegtay wadada u dhexeysa xerada Balidogle iyo degmada Afgooye xilli ay kasoo baxeen xerada, waxaana la sheegay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada uu qaraxa qabsaday. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee qaraxa kasoo gaaray ciidamada, iyadoo la sheegay in qaraxa kadib ay ciidamadu fureen rasaas fara badan, taasoo wax waxyeelaha aysan u geysan dadka shacabka ah ee ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada Danab weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin qaraxa. Ha yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegay inay qaraxa khasaare xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaaladaas ay khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ku dhex maray gobolka Waqooyi Bari dalkaas. Cali Aadan oo warkan ila akhrinaya ayaa soo koobaya qodobkan.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Odow oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Odow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah u dhexeeyey shabaabkii weerarka ku qaaday iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid culus, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xaafadaha ku hareereysan saldhigga la weeraray si aad ah looga maqliyay daryanka hubka la isku adeegsanayay. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, soona kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay xeradan lagu magacaabo Odow ee ku taalla waqooyi bari dalka Kenya, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana guulo ka sheegtay dagaalkaasi ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay degnaayeen, inkastoo aan la helin warar ka baxsan sheegashada Al-Shabaab oo aysan dowladda Kenya ka hadlin weerarka Shabaabka ay sheegeen inay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay degnaayeen ee ku yaala deegaanka Odow ee waqooyi bari dalka Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale weeraro uga geysta saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa deegaanadeeda maanta ka bilowday howlgallo ka dhan ah ajaaniibta sharci la-aanta ah kadib go-aankii kasoo baxay maamulkaasi. Sumayadda Hersaraad ayaa warkaan dheereynaysa.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka bilaabay howlgallo ka dhan ah dhammaan ajaaniibta sharci la'aanta ku joogta deegaanada maamulkaas. Kadib go'aanadii kasoo baxay Puntland, ciidamada ammaanka ayaa qabanaya qof kasta oo ajnabi ah oo sharci la'aan ku jooga Garowe, kadib go'aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee lagu sheegay in laga bilaabo 25-ka Janaayo 2025 aysan deegaanada Puntland joogi karin ajaaniib sharci la'aan ah, islamarkaana aan guri laga kireyn karin, wax shaqo ahna la siin karin. Sidoo kale, wasaaradda amniga Puntland oo dhaqan gelinaysa go'aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaysan gebi ahaanba xuduudaha Puntland soo geli karin ajaaniib sharci la'aan ah, waxaana ay ku amartay cid kasta oo ay u shaqeeyaan ajaanib in muddo 72 saacadood gudahooda ah ay kusoo diiwaan geliyaan si loo hubiyo aqoonsigooda. Ciidamada ayaa baaritaano xoogan ka wada gudaha iyo daafaha magaalada, iyaga oo baadigoobaya ajaaniibta ku nool Puntland. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii dhowaan nin ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish lagu dilay bartamaha magaalada Boosaaso, kaas oo miino ku aasayay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay in kooxda Daacish ay kala wareegtay saldhigyo badan oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda u safraya dalka Tansaaniya kadib casuumaad uu ka helay madaxda dalkaas. Warar soo baxaya ayaa sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgeli doono shir ka furmaya dalka oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan wadamada Afrika. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaas, isagoo kala hadli doono xiriirka labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dal.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, ciidamada amniga Galmudug ayaa gacanta ku dhigay gaadiid shidaal u waday, sida la sheegay, dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada NISA ee qeybta Galmudug ay xalay gacanta ku dhigeen laba gaari oo siday shidaal iyo agab kale oo la tuhmayo in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilwareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in labadan gaari raggii watay xalay lagu qabtay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, loona gudbiyey taliska NISA ee degmada Cadaado ee isla gobolkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ee ciidamada NISA ay ku soo qabteen labadan gaari ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan raggii watay gawaaridan loo maleynayo inay u socdeen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa culeysyadii ugu adkaa ku wajahaya deegaanada Galmudug. Ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, daraawiishta Galmudug iyo NISA ayaana ku guuleystay xakameynta dhaqdhaqaaq kasta ee ku wajahan goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidan oo kale marar dhowr ah horay gacanta ugu dhigay gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab u siiday shidaal iyo agabyo kale oo dhexda ay ku qabteen ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii, howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadeen howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug.
Wadahadallo lagu soo afjaraya colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ka furmay gobolka Sanaag. Daahir Abshir Xasan.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa maanta ka furmay shirweyne looga arrinsanayo islamarkaana la doonayo in lagu soo afjaro colaadii baryahan baa ka taagnayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay salaadiinta iyo waxgaradka beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne, waxaana shirkan oo socon doona maalmaha soo aadan lagu lafaguri doonaa sidii dadkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dib lagu soo celin lahaa guryahooda. Dadkan ayaa hore uga qaxay magaalada Ceerigaabo kadib markii ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyagoona daafaha magaalada Ceerigaabo ku wajahaya xaalado nololeed oo aad u xun. Shirkan ayaa markii soo gabagaboob waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo taabanaya nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Sidoo kale shirkan waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa hore ugu dagaalamay ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana magaalada Badhan maanta ka furmay shirkan oo baryihii ugu dambeeyeyba qabanqabaysa halkaas ay ka socotay, kaasoo la doonaya lagu soo afjaro colaaddii ka taagnayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Shacabka magaalada Gaza ayaa 15 bilood kadib maanta dib ugu laabanaya guryahooda. Shacabka Gaza ayaa dib ugu laabanaya guryahooda, kuwaas oo ka barakacay muddadii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil. Geesta kale, ciidanka Israa'iil ayaa rasaas ku furay qoysas Falastiiniyiin ah oo doonaya inay dib ugu laabtaan guryahooda, waxaana Israa'iil iyo Xamaas ay marka ama Israa'iil Xamaas ay ku eedeysay inay jebisay xabajoojintii laga gaaray dagaalka Gaza. Hadalka ay Israa'iil tiri ayaa yimid kadib markii Israa'iil Xamaas ay ka dalbatay sii deynta Arbel Yehud oo markaasi gabar maxbuus u ah ururka Xamaas, kuwaasoo markaasi sheegay in ay ahayd la taliye dhanka ciidanka ah. Hayeeshee Xamaas ayaa ku adkeysanaysa inay sii deyneyso asbuuca soo socda haddii ay Israa'iil jebin heshiiska labada dhinac.
Ugu dambeyntiina, dowladda Jordan ayaa sheegtay inaysan marnabo ogolaan doonin qorshaha Mareykanka ee ku aadan marinka Gaza. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jordan, Axmed Al Safaadi, ayaa khudbad uu jeediye ku sheegay in Jordan ay dooneyso in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan oo xor ah, si taa loo helana waa in aysan noqonin aag waa inaysan Qasa noqonin aag ka caagan nabadda oo dalka si ay ugu noolaadaan si nabad ah shacabka Falastiiniyiinta. Hadalka Axmed ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor madaxweynaha Mareykanku uu sheegay in Gaza laga sifeynayo Falastiiniyiinta, kuwaa oo loo rarayo, sida uu sheegay, dowladaha Masar iyo Urdun.
Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.